Wadahadallada waxaa ku baaqay Jaamicat Duwal Alcarabiya oo kaashanaysa Midowda Yurub ayaa ku baaqay, iyagaana maaragtay gogosha lahaa Khartuum inay gogosha la dhigo. Jaamica Duwal Alcarabiya ay hawshaas wado, ayadaa keentay labada darafba, iyadaa maaragtay ugu yeertay, waana aqbaleen labada daraf. Dowladduna waa aqbashay, maxaakimtuna waa aqbaleen. Saasuu shirku ku bilowday. Jaamica Duwal Alcarabiya ayaa ricaayadeeda iska lahayd.
Waxaa la isugu tegay Khartuum.
Khartuumaa la isugu tegey.
Qodobada miiska saarna oo ajandayaasha 1 iyo 2 iyo 3, maadaama dee xaalad dagaalna aad ku jirteen berigaasi, maxay ahaayeen?
Aan wax yar kaa qosliye, dunidu Soomaalida inay dagaashan tahay iyo inaysan dagaashanayn mararka qaarkood shaki badanaa laga qabaa, waayo Soomaalida dagaalkoodu marar badan haddaa u fiirsato dhabka ma aha dagaalku, wuu iska dheeldheelayaan waana dagaalamayaan. Wax laga fursan karo, dagaal laga fursan karo ayaa inta badan la galaa. Markii la isugu tegay Khartuum ee ugu horreysay, hal su-aal bay keeneen nimankii shirka hogaaminaya Jaamica Alcarabiya.
Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad taxanayaal ku saabsan sooyaalka dhaqdhaqaaqyada islaamiga ee casriga ah ee Soomaaliya. Waxaynu ka soo sheekeynay intiinii daawatay qaybtii koowaad dhaqdhaqaaqyadaasi sida ay ku bilowdeen, innagoo kasoo bilownay kuwii faafinta diinta islaamka caanka ku ahaa ee aan hubka wadan iyo dhaqdhaqaaqyadii kale ee gobonimo doonka oo aan kasoo bilownay berigii la dagaalanka isticmaarka. Waxaa sidoo kale qaybtaasi daawadayaal aad kaga bogateen midowgii maxaakiimta laga soo bilaabay Xumaandiid ilaa waa maxaakiimta islaamiga, inagoo soo gaarsiinay midowgii maxaakiimta ee Sheekh Shariif uu hogaaminayay. Ustaad, farxad bay noo tahay mar kale, Sheekh Cabdiraxmaan, in xalaqadii aan halkii kasii wadno. Waxaad ka hadashay xalaqadii qaybtii hore in go-aan hal dhinac ah Sheekh Yuusuf Indhacaddo oo gaashaandhigga idinku matalayay uu qaatay, diyaaradda uu raacay xajka, waraabihii dhegihiisa adinka la idiin dhiibay intiinii Xamar joogtay. Maxaa xigay maalmahaas?
Go-aan hadhihine waxaad tidhaahdaa erey uu iska tuuray bay ahayd, go-aan ma ahayn. Nin go-aan qaatay wuxuu ku go-aansaday uu qabtaa. Marka erey uu iska tuuray oo miidiyaha ku tuuray oo aan muxuu ahaa laga fikir lagana daba tegin ayuu ahaa. Taas intaasaan ka saxay. Waxaa xigay dagaalkii oo sii socda, Etoobiya oo xoog usoo gashay, soo jiirtay ciidamadeenu meelihii ay joogeen, si toosana usoo gashay Xamar. Taasaa xigtay.
Xamar waxaa ka horreeyay, laakiin markay ay soo galaan ka hor, dagaallo qaraar, dhalinyaro fara badanna ay ku dhinteen, midowga maxaakiimtana ka mid ahaa, waxaa la yidhaha mutadawiciin bay u badnaayeen amaba wada ahaayeen. Haddii ciidamo diiwaan gashan oo gunno iyo xuquuqaad aad siinayseenna, macluumaadkeeda adaa nala wadaagi doona. Waayo aragnimada dagaalka kuma wanaagsanayn midowga maxaakiimta. Culamo isu tagtay oo amniga xaafadaha ka shaqeeyaad ahaydeen. Ciidamo Etoobiyaan ah oo 50,000 lagu qiyaasay ayaa dalka soo galay. Waxaa jira dagaallo diiwaanka galay, dhalinyaro fara badanna ay ku baxeen. Daynuunay iyo Bandiiradley aada loo xasuustaa, diyaarada loo isticmaalay, dhul bannaan lagu laayay. Si guud waxaad inoo sharaxdaa qorshayaasha military ama dagaal yaa gacanta ku hayay oo dejinayay marka laga soo tago Yuusuf Indhacadde.
Waxaa ila fiicnayd in aan ka hormarino tu kale oo dagaalka laftigiisa dhiirigelisay oo in laysla akriyo ay ku habboon tahay si loo ogaado meeshan dagaalka iyo waxyaabaha aadka hurintiisa iyo horusocodsiintiisa ka qayb qaata. Waxa weeye shirarkii dib u heshiisiinta ee dowladda iyo maxaakimta, golaha maxaakimta dhex maray ee saddexda qaybood ama saddexda step lahaa ee Khartuum, kaasaa maaragtay ka horreeyey. Marka in lala akriyo ayaa igala habboon oo kaas aan ku hormarno, kabacdi aan u nimaado dagaalka iyo meeshii uu ku dambeeyey.
Ku celis.
Waayahay, dagaalada iyo waxaan la soconnaa cadaadis fara badan inuu idinka soo fuulay. Hadalkii Sheekh Yuusuf Indhacadde oo gaashaandhigga idinku matalayay warbaahinta uu ka jeediyey, waxaa barbar socday shirar Khartuum ka dhacay oo isku soo hor fadhiisteen midowga maxaakiimta iyo wafdi ka socday xukuumaddii ku meel gaarka ahayd. Wadahadalladaasi aan aada uga hadalna ee marka hore seebay ku bilowdeen? Ma dalab dhankiinu ahaa? Ma xukuumaddaa dalbatay? Yaa idin dhexeeyey? See la isugu tegay Khartuum? Soo dhowo.
Wadahadallada waxaa ku baaqay Jaamicat Duwal Alcarabiya oo kaashanaysa Midowda Yurub ayaa ku baaqay, iyagaana maaragtay gogosha lahaa Khartuum inay gogosha la dhigo. Jaamica Duwal Alcarabiya ay hawshaas wado, ayadaa keentay. Labada darafba iyadaa maaragtay ugu yeertay, waana aqbaleen labada daraf. Dowladduna waa aqbashay, maxaakimtuna waa aqbaleen. Saasuu shirku ku bilowday. Jaamica Duwal Carabiya ayaa ricaayadeeda iska lahayd.
Waxaa la isugu tegay Khartuum.
Khartuumaa la isugu tegey.
Qodobada miiska saarnaa oo ajandayaasha 1 iyo 2 iyo 3, maadaama dee xaalad dagaalna aad ku jirteen berigaasi, maxay ahaayeen?
Xaaladda dagaalku ma adkayn, aada uma qaraareyn, jawigu noocan maa waa deganaa, dhaqdhaqaaq badan oo ciidan ma jirin. Laakiin ajandaha miiska saarnaa waxaa ugu weynaa hal shay oo aada qaali u ahaa oo adduunku aan wax yar kaa qosliye, dunidu Soomaalida inay dagaashan tahay iyo inaysan dagaashanayn mararka qaarkood shaki badanaa laga qabaa, waayo Soomaalida dagaalkoodu marar badan haddaa u fiirsato dhabka ma aha dagaalku, wuu iska dheeldheelayaan waana dagaalamayaan. Wax laga fursan karo, dagaal laga fursan karo ayaa inta badan la galaa. Markii la isugu tegay Khartuum ee ugu horreysay, hal su-aal bay keeneen nimankii shirka hogaaminaya Jaamica Alcarabiya. Waxay yidhaahdeen, idinku ma aqoonsan tihiin haddaad maxaakim tihiin nimankani inay dowlad yihiin? Ma aaminsan tihiin? Haa bay yidhaahdeen. Kuwii bay ku jeesteen, waxay yidhahdeen, nimankani niman wax badan qabtay oo soo dadaalay oo haddii la yidhaahdo waddanka wax ka ah oo mustaqbalkiisa in laga wareysto oo laga tixgeliyo mudan inay yihiin, ma aaminsan tihiin? Haa bay yidhaahdeen. Qaadi intaha alamr. Tacaaruf almutabaadal ayaa lagu magacaabay, is aqoonsi. Maadaama aan qof qof diidan jirin, warku waa sahlan yahay.
Waana
Waayo ani waxaan ku leeyahay madaxweyne, ra-iisul wasaare, waa madaxweynehaygii, waa xildhibaankaygii, waa ra-iisul wasaarahaygii. Adna waxaad leedahay waa shiiqaygii, waa ninkii wax badan qabtay, waa ninkii ammaanka sugay ayaad leedahay. Idan marka waxba iskuma diidanin, waa isleenahay. Aaday u farxeen marka nimanka hawsha hogaaminaya. Waxay yidhahdeen waxa ka dambeeya waa noo sahlan yihiin. Hawshiyaa la sii waday. Waxaa la yidhi, haye, maxaan rabnaa? Shirki ugu horreeyey waxaa lagu saxiixay atacaaruf almutabaadal, waa kow qodob, is aqoonsi Labada dhinaca.
labada dhinaca.
Labo, in wada hadalka la sii wado. Saddex, in la joojiyo muxuu ahaa hadallada xanafta leh ee iclaamka warbaahinta la isu marinayo in la joojiyo. Ciidamada meelaha hadda la kala joogo inaan lasoo dhaafin. Inahaasaa markii dambe la saxiixay in sidoo kaleeto la isweydaarsado ergooyin taga Xamar, maxaan ku idhaahdaye, oo dowladda ka socda iyo kuwa maxaakimta ka socda oo Baydhabo taga, si jawiga loo dejiyo oo maaragtay tasciidna inuunan dhicin, tawaturka hadda jirana tahdi'a lagu sameeyo, la xasiliyo, jawiga la dejiyo, si feeska labaad loogu gudbo oo ah sideen wax yeelnaa, sideen wax u wada dhisanaa, sideen u amba qaadnaa dowladnimada. Kaas 100% naajix u ahay. Waa la isku soo laga soo laabtay. Xildhibaanadu waaba bilaabeenba, dowladda kumeel gaarka waa bilowday. Xildhibaanadii ugu badnaabaa Xamar kusoo yaacay. Waa soo dhaweynay, aqalaan dejinay, xataa qaarkoodoo yiri maaragtay dhowr bilood mushaar ma qaadan, mushaarooyin baan u bilownay, annagaa lacag siinayna xildhibaanada dowladda. Ma garanaysaa? Shariif Xasan, khayr Allaha siiyo, dadaal xoog leh ayuu u galay arrintaas.
Oo bilad geesi in lagu siiyo oo ku mudan yahay, isaga iyo tiimkii la socday oo ka xusi karo Professor Ibi iyo yaanan waxba tirinin, isaga iyo tiimkiisii aad bay u shaqeeyeen, guul fara badanna waa dhaliyeen. Annaga iyo ayaga oo aan waxba kala ahayna waxaan ka shaqaynaynay in hal dhinac laysula socdo oo dowladnimada Soomaaliya la adkeeyo, ayadoo aan wax diidda jirin. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan ninka la yidhaahdo Xasan Daahir waa xagjir. Dhinacyada qaarkood xagjirka ma aha. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo asagu markuu Shariif Xasan ka soo degaya halkan istuu Baydhabo ka soo duulay oo mataarkan ka soo degay, hal baabuur ayay isla soo fuuleen. Sheekh Shariif bahalkii Sheekh Xasan Daahir baa soo dhoweeyey, hal baabuur bay isla soo fuuleen. Waayo maadaama isagu uu ahay guddoomiyihii baarlamanka, annagana guddoomiyaha shuurada isagaa noo ahaa. Marka shuura bimacnaha waxaa waaye waa baarlaman, saasay u dhigan tahay.
Marka waa wejiga koowaad laga soo laabtay Khartoum.
Waa Wejigii koobaad ee maaragtay ha laysu gudbo oo ha lays booqdo. Wejigaas markuu soo dhammaaday, waaba bilaabataba durba, waaba bilaabatay. Tii labaad markii lagu laabtay, waxaa la yidhi okay, ciidamada see laga yeelaa, dowladda see laga yeelaa, see maaragtay see lays wax laysugu darsahaa. Waaba yani marxala mutaqadima ayaa la galay oo wax qaybsi ah, awood qaybsi. Arrintaas marka sida ay ku socoto iyo xawligeeda dad aan jeclayn baa jiray. Marka meeshan waayo meesha oo mirbadul faraska ah, ha ugu horeeyo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, ha ku xigo muxuu ahay ninka la yidhaahdo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo intii ayaga la aragtiya oo dowladda hay-adaheeda kala duwan ku jira, ama wasiirada ah ama xildhibaanada ah ama siyaasiyiinta kale ka agdhow ah.
Maxay diidanayeen?
Waxay diidanaayeen in halkaa uu heshiis ka dhaco oo maxaakimta lala heshiiyo, taasay diidanaayeen.
Ereyga Sheekh Cabdiraxmaan saa u adeegsanaysa weeyaan oo waadixa ah. Sidaas ay u diidanayeen in maxaakiimta iyo dowladda isfahmaan.
Inay isfahmaanay diidanaayeen.
Sabab?
Asbaabta iyaga in la weydiiyey ku habboon tahay, laakiin aniga malahayga labaa ugu weyn. Marka koowaad waxa weeye, haddii lala heshiiyo wax isku darsi baa imanaya. Haddii wax isku darsi yimaadana, sida markii dambeba Jabuuti ka dhici doonta aakhirkii, rag baa baxaya.
Awood qaybsiga ku baxaya.
Awood qaybsiga rag baa ku baxaya, Cali Geedi ugu horeeya. Waana lagu kaftamayba sida ay iyagu noo sheegeen. Ya ma ku jiraa buu yidhi Cabdullaahi Yuusuf, Allahu raxmade, horta nimanka maxaakimta ah Daarood ma ku jiraa buu yidhi. Saa waxaa la sheegay laba iyo saddex nin suu gartay, wuxuu yidhi Cali, anigu kursigayga waa haystaaye, waa kaaga waxa la isku haystaa. Marka wixii saas oo fikirka noocaasa oo macnihii haddii laysu yimaado adiga dani kuguma jirto, interestiga oo shaksiga ah waa ka qayb.
Ko.
Waxaa qaybta labaad la dhihi karaa wax la yidhaahdo dadka qaarkood isaga beeran, ma maqashay waxa la yidhaahdo Islamophobia, oo lagu sheego reer galbeedka inuu ku badan yahay oo islaamka ay ka cabsi welwelba ka qabaan oo il shaki leh ay ku eegayaan. Dad badan oo siyaasiyiinta kamida wadaad iyo diin haddii la sheego iyo siyaasad il shakiba ku eegayaan. Taasina inaynan ka marayn baan u malaynayaa, oo maxaakimta iyo wadaadada iyo aanay jeclayn qaarkood. Intaa waxaa dheeray Etoobiya oo iyadu mar walbaba aanan jeclayn in maamulkii markaas jiray dabcan aan jeclayn wadaad iyo wixii uu wataba, oo intii Soomaaliya xukuuma dowlad la-aanta ay ahayday iyadu si xoog le faraha ugula jirtay dalka Soomaaliya, ha noqoto dad maaragtay suuqyada lagu dilo la ikhtiyaalo, ha noqoto sirdoon fara badan oo waddada maaragtay meel walba yaacahaya, ha noqoto hogaamiye kooxeedeeda ay hub soo siiyaan, mar walba xagga dalkooda ugu yeeraan, mar walba yacni si oo cilaaqa oo takhriibiya kharbudaad ayay ka waday waddanka oo cid ka ceshanaysana aysan jirin ama ka celi karta. Hadda in muxuu ahaa nidaam uu ka dhasho aysan iyadu ogeyn Meeshuu u socday, meeshuu ka yimiday waxay ku ahayday shock. Saas darteed meeshan waxa ka soo socda aada iyo aaday uga walwal qabeen. Waxaa laga soo wariyey Meles Zenawi inuu yidhi dowlad Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey waddankaas Soomaaliya la yidhaahdo riboorkiisa maalinna igama maqnaanin. Maalin walba riboorkiisa gobollada kala duwan sida madaxweynihii dalka oo kaleeto ayuu riboor qaadan jiray. Maalinna riboorka waddankaas igama maqnaan. Laakiin 6dii bilood intii maxaakimtu ay soo galeen mugdiyu iga noqdo, wax aan ka ogahay iyo waxaan kala socda lama arko. Marka waxay ku tahay yacni walwal badan ayay ku haysay meeshii dadaa ka soo baxay oo ammaankii sugay oo bihaadihi surca, degdegta noocaasa oo wadaada ah oo waxna laga sheeg sheegahayo laleeyahay nimanku waa maaragtay waa argagixiso, nimanku waa alqaacido, nimanku yacni boonboonis fara badanna lagu daray. Adif ilaa dalika, kusii daro xisbiga muxuu ahaa Republicanka ee Maraykanka oo berigaas xukumaya, Bush, oo isaga laftigiisuna siyaasadda noocaasa qabay oo islaamfobiyaha, weligoodba ayagu dhinacaas islaamka yacni ma soo dhoweeyaan oo iyaga daabicigooda saasa. Marka waagaasna nidaam noocaasa ayaa jiray oo isku xiran Maraykan, Etoobiya, oo weliba Etoobiya uu maaragtay si toosa inay Soomaaliya ka howlgasho isaga uu maaragtay ula maaragtay ugu dhiirigelinayo, dacminayo, xoolo iyo hub ku siinayo, yirina dowladda Cabdullaahi Yuusuf ma aqoonsanin mana la shaqeynayo, ee bedelkeedii uu hogaamiye kooxyada la shaqeynayay, Etoobiya la shaqeysanayay. Meesha malaf amniga keliya ayaa shaqeynayay, wasaarada khaarijiya amrikiya maba shaqeynaynba, ma shuqulba kuma lahayn, malafkooda waa iska laabnaa, qaybta amniga keliya Pentagonka ayaa shaqeysanaysa iyo CIA da. Wax kaloo meeshaas ka jiray oon takriib ahayn ma jiraan. Marka siyaasadahaasoo iskaashaday oo sidaa musalsal u ah kulligood waxay ahaayeen didana, annagay naga soo horjeedeen.
Waxaa diiwaanka ku jira inta aad sheegtay awood qaybsiga iyo islaam naceebka iyo Etoobiya, in wasiirka arrimaha dibadda dalka Suudaan waqtigaasi uu aada ugu jaha wareeray Soomaalida, iyadoo wejiga koowaad aad isla qirteen in wax la isku diidan yahayba aysan jirin, haddana labada hotel oo la kala degay la isu soo geli waayey qaybtii dambe oo aad kala istaagteen laba mowqif oo adag, in wafdigii ka socday midowga maxaakiimta ay diideen inay ka qayb galaan wejiyadii dambe maalmihii xasaasiga ahaa ayaa diiwaanka idinkugu jirta. Maxaa go-aankaasi u qaadateen oo aad diideen howlka shirka inaad gashaan?
Arrinkaasu wuxuu ahaa sababkiisu dowladda Suudaan ayaa waxay yidhaahdeen, nimankii shirka waday waxay yidhaahdeen Etoobiya ayaa pressure nagu haysa, waxayna leeyihiin shirka at least aan observer ka ahaan, dowlad maaragtay gobolka ku taalaan nahay, dowladda taageereysaan nahay, muxuu ahaayey dadka ugu badan oo amniga iyo nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya quseysaan nahay, in banaanka nala joojiyo nama qabato. Niman yahow, haddaanan wada hadallada qayb ka noqonayn, aan muxuu ahaa marti sharaf joogta meesha hoolka ku jirta Korjoogto ha naloo ogolaado.
Korjoogto.
Arrintii markay iyagu waxay u arkeen culays aynan xallin karin oo xoogaa maaragtay iyaga pressure ku ah. Arrintii bay keeneen, waxay yidhaahdeen ilmaha adeerayaal, inuu ku jiro hoolka shirka ninkan codna male, muxuu ah discussion kuma ma soo gelaayo, inuu kursiga koobaad ma fadhiisanayo, labaaduu joogaa iyo wixii ka dambeeya. Ilma adeerayaalow, naga ogolaada. Nimankii culays ay annagana nagu haayaan. Arrintii markay soo jeediyeen wafdigeenna raggii hogaaminayey, khaasatan Professor Ibraahim Cadow raxmatullahi caleyhi, arrintaas waa la adkaata. Wuxuu yidhi aniga Etoobiya hadday meeshaas timaado ma gelayno shirka. Etoobiya waa niman aan dhirirsannahay, iyay noo imaanin. Nimankii ergooyin kala duwan ay direen.
Xataa Masaarida oo maaragtay markaas Sheekh Xasan Daahir iyo wafdi uu hogaaminaya ay Qaahiro joogeen bay la hadleen, waxay yidhaahdeen Sheekh Xasan culays saara si uu maaragtay Sheekh Ibraahim u ogolaado
In shirka sii socdo.
In shirku sii socdo. Sheekh Xasan isagaa noo sheegay inay Masaaridu tuugeen oy garkaya gondaha qabsadeen, "Arguug, arguug" ay igu dhaheen uu yidhi, "Waa ku baryaa, garkaya gondahan ku haystaa, maxaad ka leedahay?" Waaye ereyga arguug markuu ninka Masriga ku yidhaahdo wax ugama dambeeyaan, waa kugu ooye. Maanaan dareemin culayska ay leedahay. Arrinkii markay soo hadleen wafdigii oo Sheekh Ibraahim yidhi halkaasay naga kala taagan tahay, Sheekh Shariif go-aan waa qaada waay. Aniga aragtidayda waxay ahayd in laga bedelo hadduu Sheekh Ibraahim uu ka cudur daartay inuu iscasilo, shirkana uu sii socdo oo qof kale hoggaanka loo dhiibo.
Ibraahim diyaar muu ahaa, maadaama uu ku adkaystay Etoobiya inuusan hoolka la gelaynin, inuu shaqada isaga tago?
Ha.
Soo jeediyo.
Ha, aniga halkaas u dhaafi maayuu yidhi, haddii ay soconayso cid kale ha wado, aniga waa iscasilayaa arrinkaas marka.
Sheekh Shariifna wuxuu ogolaa in shirka sii socdo, lana ogolaado in Itoobiyaanka ay iska soo galaan hoolka. Saas miyaa?
Waa ogolay aniga ma dhihi karo, liannu haddii uu ogolay inuu istiqaalo jeediyo ay aheeday Ibraahim oo markaasna uu ka aqbalo oo uu qof kale u magacaabo.
Marka shiiqaa la qabo.
Rag kale oo hogaami bahalkii shirka joogay oo hogaaminta ku habboonna waa joogeen. Ninka la dhihi jiray Axmed Waayeel raxmatullahi caleyhi baa joogay, Professor Maxamed Cali Ibraahim markaas wuxuu joogay Qaahira, laakiin Doctor Maxamed Cali Ibraahim iyo laakiin rag badan oo kaleeto oon ka xusi karo, Maxamuud Cabdi Ibraahim, Maxamuud Garweyne, allah yarxamuhu, dhammaan waa allah yarxamuhu inta badan.
Marka Sheekh Shariif uu la ogolaa.
Sheekh Shariif aniga waa ogolaaday iyo waa diiday midna dhihi maayo, laakiin go-aanka ku habboonaa ma qaadan, saasaan leeyahay.
Muxuu ahaa go-aanka ku habboon?
Go-aanka ku habboonaa wuxuu ahaa in uu yidhaahdo ka fadhiiso oo uu qof kale u dhiibo, shirkuna sii socdo, taasaa saxahay.
Oo la ogolaado in Itoobiyaanku
Itoobiyaanku inay fadhiistaan, waayo dadkii hawsha waday oo dhan oo maaragtay shirka waday oo Jaamica Duwal Carabiya oo dowladihii ugu horreeyey ugu waaweynaa ah, waa Suudaan oo gogosheedii la joogo oo shirka wadda, bahalka shirka martigelinaysa, iyo Masar oo Jaamica Duwal Carabiya dowladaha ugu culculus, dowladda ugu culus ba aan dhihi karo haddiiba la yidhaha Jaamica Duwal Carabiya, Masar waxaa waaye dowlad culus waaye. Marka hadday labadii soo jeediyeen, Jaamica Duwal Carabiyana iyadoo wada jirta ay soo jeediyeen in la aqbalo, weji aan ahayn uma furay, oo meelaha ugu weyn ee ilduufku ka dhacay.
Marka Cabdiraxmaan Janaqow, marka la eego nadrada Etoobiya madaxda ula shaqeynayay ay ka qabeen, mid ka dabacsan oo in lala noolaan karo, shirka ay caadi tahay inay ka qayb galeen ayuu taagan yahay, saas miyaa?
Etoobiya horta maantay aragtida laga qabo iyo shalay aragtidii laga qabay laftigeeda, hadda Soomaalidana waa isbedeshay, ayaga laftigoodana waa isbedeshay.
Marka waxaan ka hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa waa waqtiga shirka.
Waxaa keenaya Waqtiga shirka.
Seed u arkayseen Etoobiya?
Waqtiga shirka annaga Etoobiya xasaasiyad ba'an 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 baa nagala dhexaysa, iyaguna intaas iyo ka daran bay naga fogaayeen.
Maxaad u ogolaanaysaa marka meeshii lagu shirayay inay soo galaan?
Waxaan u ogolaanayaa Waa sax, waxaan u ogolaanayaa oon anigu uga fikir duwanahay, haddee wixii oo waxa ka daran ayaa dhacaya, leannu markaan anagu diidno ayaga lisaalixihim bay u fasirmaysaa, iyagay u dan tahay in la diido, shirku joogsado, la kala taagnaado. Ya maadaama shirka raggii hagaaya ay yidhaahdeen nimankan aan ogolaan, annaguna aan diidnay, haddii in la kala tagay noqonaysaa. Waana midda uu yidhi muxuu ahaa manduubkii Jaamica Duwal Carabiya waagaas joogay, acطaytum alfursata calaa tabaqin min dahab, saasuu yidhi, si majaana ayaad fursadda ku siisay, leannu shirku inuunan sii soconin iyagaa raba, annaga danteenna ma ahayn, shirku inuu socdaa danteenna ahayn.
Mowqifkaas Maadaama guddoomiye ku-xigeenkii golaha midowga aad tahay, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Shariif iyo Ibraahim muu caddaysay, uma tir war niman yaho maanta dalkan fursad buu haystaa, Aan ogolaano nimankan inay joogaan si dalkan loo badbaadiyo.
Natiijo fiican baana kasoo bixi lahay.
Maxayse ku dhaheen haddii aad la wadaagtay?
Sheekh Ibraahim nalama joogin markaas oo Khartuum uu jiray, laakiin inteeni kale oo isla joognay warkaa waa wadaagnay, fadhiyaan ku wadaagnay.
Meeqaa joogtay fadhiga?
Aniga Ra'yigayga sidaasuu u caddaa. Markii la iswarsaday oo maxaa yeelay
Meeqaa joogtay? Fadhigaasi? Meeqa qofaa joogtay? Sheekh Shariif kow.
Shariif waa joogay, Cumar Iibaan waa joogay, aniga waa joogay.
Guddoomiyaha shuurada ma joogay?
Gudoomiyaha shuurada Masar uu ku maqnaa, waa aniga hadda kuu sheegay. Laakiin isagu mar damboon waraystay in la galo waa qabiye, laakiin go-aanka wuxuu ka soo bixi waayey hoggaankii.
Haddii Dr. Ibraahim uu ku adkaystay inuu ka baxayo, Sheekh Shariifna uu hadal ka soo saari waayo, adiga iyo mas-uulkii kalena aad fadhi kula wadaagteen, Sheekh Shariif mar labaad muu aamusay mise wuxuu ku yidhi go-aanka Ibraahim baan u daynaynaa?
Maya, sidaasuu ugu deeyey.
Ka aamusay?
Uu ka aamusay.
Labadii jeerba?
Sidiisa ugu deeyey, iska imaaduu yiri, khalaas.
Ka soo baxa.
Ah, iska soo imaad.
Xamara lagu soo laabtay.
Maraa lagu soo laabtay.
Arrintan kale waxaad dib ugu laabataa saddexda tan awood qaybsiga, maadaama dee Korneel Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistiyo, Cali Geedi ay iskula kaftameen dee awood qaybsiga meelaha Xamarna, haddii isfahamkaasi uu dhaco, power sharingka ama awood qaybsiga isbeddel uu ku imaanayo, ma kala hadasheenoo nimankiinan isku beesha ah ma tidhaahdeen, war maanta dalka aan u turno oo isfahamka aan isaga soo dhowaano si loo badbaado?
Yaa isgaaraba.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa laislama gaarin halkaas. Shirku hadduu sii socon lahaa Baa laisla gaari lahaa.
waa la isla gaari lahaa.
Annaga xaggeenna waxaan qabaa inaan dhibaato badan uu ka imaan lahayn. Tusaalena waa ku siinaya. Halkan waxaa nala joogay nin la yidhaahdo Caddo Gaabo oo yidhi oo la duqa magaaladan ahay, waana ahaayo Cabdullaahi Yuusuf usoo magacaabay.
Waa dhab.
Annaguu nala joogay, wax xasaasiyadana kama anaan qabin. Ya haddii uu duqa magaalada yahay, annagana aanan xasaasiyad ka qabin, hadduu guddoomiyihii baarlamaanku noo yimid oo inaan xasaasiyad ka qabin, haddii laysu yimaado oo muxuu ahaa wax la qaybsadana, sidii uun arrintu ay markaas haddii la wada hadlo ay ku dhammaato, qof wax ka qaba ma jirin, qof wax ka qaba ma jirin. Laakiin shirkii inuu sii socdo ayaa la kari waayey. Meeshuu ka dhalan lahaa shirku inuu sii socday ahayd.
Mas-uuliyadda burburka shirkii wadahadallada maxaakiimta iyo xukuumaddii beriga yaa lahaa? Yaa qaadaya mas-uuliyaddaas in shirka uu burburo?
Mar aan isugu nimiday Sanca, wadahadalkii ka furmay Jibuuti ee xukuumadda lagu soo dhisi doono Sheekh Shariif madaxda ka yahay, intaan la bilaabin ka hor ayaan waxaan isugu tagnay Sanca qolooyinkeenii muxuu ahay maxaakimta oo kala jaban. Shirkii markaan furannay ayaan anigu su-aal weydiiyey Professor Cadow, Allah yarxamu. Waxaan ku idhi, "Professore, ma jirtaa in shirkii Khartuum aada hogaaminaysay in muxuu ahaa lagu yiri shirka sii wad, amase muxuu ahaa lagu soo jeediyey Jaamica Duwal Carabiya iyo dhammaan in la aqbalo waxa ay nimankaani wataan?" Haah buyi. "Yaa kuu diiday oo ku amray oo ku yidhi ha gelin?" Telefoonno kale a igu soo dhacdhacayay iyo rag aanan hadda inaan sheega diyaar u ahayn baa jiray, buu yidhi. Marka waa garan kartaa in ay jiraan qaar kale oo asaga ku cadaadinayo ha yeelin leh oo isla maxaakimta dhexdeeda ka jira, laakiin aan markaas af mas-uuliyadeed ku hadlayn. Ya ani markaasoo kale waxaan dhihi karaa isagaa qabay mooye, cadaadiskaasu wax micno leh ma lahayn.
Armo meeshaas shaki ku jiraa oo maadaama sidaas aad u weydiisay, ma lis oran karaa waxaa jiray cadaadis aan gudaha ahayn oo dibadda ah?
Ma sheegi karo taas aniga, ma waa jiray iyo ma jiray midna dhihi ma karo, waayo kaas intaan la gaarin Kan gudaha oo annaga xaggeena ka jira ayaa waadixa. Marka mid qarsoon inaan muxuu ahaa tacliilaad iyo marmarsiyo ka raadino waa wax kale, aniga ilama fiicno.
Marka mas-uuliyaddaasi maxaakiimta iska lahayd shirkaasi inuu burburo?
100%.
Maxaakiimta Islaamiga waa midowga maxaakiimta islaamiga ah ee Sheekh Shariif uu hogaaminayay, adiga guddoomiye ku-xigeenka ka ahayd, xiriirka caalamiga ah iyo madax wafdiga uu Doctor Ibraahim ahaa ayaa iska leh burburka mas-uuliyadda wadahadallada Khartuum.
Cid kale ma leh. Oo aniga kuu sheegay, ku yidhi: acطaytum alfursata calaa tabaq min dahab. Idinkaa dhiibay, fursadaad siiseen. Nimankan duulaanay rabaan, wada hadal ma rabaan, ya idinkaa u ogolaaday buu leeyahay.
Maxaad u malaynaysaa maalintaasi wadahadallada haddii la aqbali lahaa oo aad aqbali lahaydeen inay sii socdaan?
Aniga waxaan qabaa guul weyn oo waxaa la gaari lahaa loo aayo baa la gaari lahaa.
Laakiin nasiib dara ma noqon.
Nasiib daray ahayd in shirkaasu istaago.
Waxaa lagu soo laabtay Muqdisho. Kadib maxaa xigay?
Dagaalkiyaa bilowday toos, Etoobiya taangiyadeeda soo dhaqaajis.
Daawadayaal, qaybtan kale halka ayaan ku jeejinayaa. Waa taxnayaal ku saabsan sooyaalka dhaqdhaqaaqyada islaamiga casriga ee Soomaalida amaba Soomaaliya, siday kusoo bilowdeen oo aan soo gaarsiinay wadahadaladii midoogii maxaakiimta, waa golaha midowga maxaakiimta iyo dowladdii ku meel gaarka ahayd oo hogaaminaya, Allah u naxariistee, Cornel Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ra-iisul wasaarena uu ka ahaa Cali Maxamed Geedi, dhanka golaha midoogana uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Faarax Maxamuud Janaqowna uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka golahaasi. Waxaa inoo soo socda qayb kale oo aan kusoo gudbin doono isla barnaamijkeenna. Ha yeeshee halkan ha inoo joogto qaybtan.